Weligiin iyo allihiin ma aragteen madaxweyne danta dalkiisa u tuubaraacayo aan u badheeri karin? Been ka weyn iyo nahaabnimo ka weyn bil Ramadaan meel masaajid lagu sheego laga dhex sheegayo oo tan ka weyn haddii aad aragtay, commentiga ha laygu reebo.
Degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma joogo. Maanta inta laysu keen bahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado.
War Masagaway miyaan la qabsan? War miyaan Caws Weyne la qabsan? War miyaan Galcad la qabsan? War miyaan Ceelbaraf la qabsan? War miyaan Balcad lagugu soo weerarin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno Xasan Shiikh baa odhanaynaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Magacyadii kale oo dhan halkaasaynu dhigaynaa, Xasan Shiikh baynu ugu yeedhaynaa maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Hadallada qaarkood iyo qadafyada qaarkoodna in layska ilaaliya ay muhiim tahay. Xasan lookaalkii buu iska taagay. Waxaad ogtihiin nimankii joogay meesha la yidhaahdo armaxay, meesha meelbaastii waa dowlad ka dhex dhisane. Nimankii joogay meeshii la oran jiray Xalane waraaq bay soo saareen ay leeyihiin eelaboorka Muqdisho waa la qarxinayaa, oo madaxtooyada waa la qarxinayaa, oo meel walba qarax baa ka soo socda. Waa Xalane, waa nimankii soo abaabuli jiray qaraxyada iyo ba iyo hoog iyo balambalka. Xasan sidii caadada ahayd maanta jimcay ahayd, lookaalkiibuu iska taagay madaxtooyada ku dhex yaallay, afku furtay. Ma waxaad aragteen Soomaaliyey madaxweyne dhan oo dalkiisii dhex jooga, oo caasimadiisii weliba sii dhex jooga, oo weliba madaxtooyadiisii jooga, oo aan hal kelmad caddaan u odhan karin, u bareeri karin dalkiisa cidda weerarka ku ah, cidda ka khaldan, cidda brobagandada samaynaysa iyo cidda beenta sheegaysa aan u bareeri karin? Ma waxaad aragteen madaxweyne dhan oo bil Ramadaan iyadoo lagu jiro oo ay maalin jimcaha tahay? Waa eeg, waa laba khayr baa isa saaran. Waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay, bisha Ramadaan iyo maalinka jimcaha ah. Baladeegi maalin jimcaha oo ay Ramadaan tahay intuu lookaal iska taagay salaadii jimce kadib been cad ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Ninka u bareeri waaye Xalane gaalada ku jirta inuu yidhahdo kadaabiin baa tahay, sababtaan ugu bareeri karana waxa weeye waa meesha qura oo uu ku baxsado. Waxaad ogtihiin hadda ka hor in la yidhi madaxtooyada lasoo weeraraya, in Xasan Shiikh la raadinayay 2 maalmood oo joornaalada iyo jaraa'idada iyo idaacadaha iyo ummadda Soomaaliya dhan isla dhex meeraysay. Markii dambena guri Xalane ku yaalla eegey isagoo daaqad ka soo khaawusaya madaxtooyada sawir laga soo qaaday. Haddaba maanta maxaa dhacay? Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaarnaa sii sheergelisid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tukabad hayna gelin, haddii kalena nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalkii dadkale usoo duceey. Waa maalin jimcaha. Xasan lookaalkii uu iska dhex taagay, waa salaadii jimce kadib, mikrofoonkii buu qabsaday. Dalka been baa laga sheegayaa, brobagandaa la wadaa, waxa weeye qolo ajnabiya baa been sheegaysa. Ma odhan karo Xalane ragga ku jira daalimiinta ah wax allaali waxay ka shekeynaya waxba kama jiraan. Waa tabtii waxay tii ilmiya istraado, ilmiya istraado, waddadeedii qodxanyaa lahayd bay tiri. Eegey bartii shalay weeye Etoobiya markii dalkeena ay soo weerartay uu lookaalka afka abuurka nooga sii diinayay. War waxaani de waana bil Ramadaane, waxaani de munaafaqad waa ka weyntay, waxaani munaafaqad waa ka weyntahay. Cabdulaahi binu Salool waa dhaafay ninkan. Bal hadda eegey sanad buu wuxuu inaga dhex lahaa lookaalka taa kama ogolin Etoobiya cadow waa cadow laba maaha, arey Al-Shabaab iyo waxa waaye Etoobiya waay, waa iska celin jirna, waana iska celihaynaa. Sanad siduu inoo lahaa, maalintii dambe isagoo saa u leefleefaya, saa u leefleefaya Abiy Axmed. Somaynaan arag Abiy Axmed oo inta garhka lasoo qabtay lasoo bariyey Muqdisho la keenay, wiil Soomaaliya inta madaxa looga togtay dhiiggiisii eegay intuu biyaha ku darsamay Abiy Axmed daawanayo. Somaynaan arag. Ilamiya Strado waa waddadii. Bal maanta waxaad ila daawataan isagoo tuubaraacaya. Ma badheeri karo, waa tuubaraac baa la dhahaa. Waxaad maqli jiray dadka TikToka maarta, TikTok iyo dadka ka caytama meelaha ka qalqali, mid Yacquub Siyaad liyaado TikToka dhex taagan maartay oo marxuum noqday. Eegi wallaahi bilaahi Yacquub Siyaad baan soo xasuustay maanta markaan arkay Xasan Munaafaq siduu macnaha ugu tuubaraacayo nimanka Xalala jooga aan runta u sheegi karin. Waxaaba ii soo baxdaba Yacquub Siyaad baa marba TikToker buu noqday oo waa saqiirayo.
Isagoo marba TikTok iga soo caayaya oo meelaha iga soo dubaraacaya, Boodhari sidan weeye, Boodhari bahalkuma hiliyo, Boodhari tolkii sidan weeye, Boodhari abtiyadii, oo niman abtiyadii oo Dhulbahantaa ku khafiifay oo qalbadu ka raacday eegay, oo marba meel madaxa kasoo dhiibto, oo marba video yar laysoo diro, isagoo meelaha iga tubaraacaya baan wallaahi soo xasuustay. Iyo bilaahi tallaahi waxaan kala garan waayay, ma Yacquub Siyaadkii marxuumka ahaa baa hadlaya mase Xasan Munaafiq baa hadlaya? Tiktoker baan ku eegay, waa Xasan baa siqiiray. Dhugo hadda, dhugo.
Degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma joogo. Maanta inta laysu keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa, iyo fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay Shabaabaa iskale. Nasiib darro kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo.
Kuwa uu sheegayo oo uu leeyahay brobaganda hoos laysaga dhiibayaa oo dalkii baa baaba'ay baa laleeyahay, Al-Shabaab baa dalkii qabsaday, waa ajnabi iyo Soomaali buu leeyahay, waa badheeri lahay. Laakiin waxaan rabaa qodobka uu leeyahay degmo lama qabsan. Ninka Balcad loo yimi, Balcad, Balcad Muqdisho waa Muqdisho ka tirsan tahay. Eegi Balcad ninka loo yimi ee Al-Shabaab u yimi ee waxa weeye in allaale iyo iska daadee Galcad iyo Caws Weyne iyo waxa weeye Masagawaay iyo waxa weeye masaajidka Cali, masaajid maxaa loo jeeda, Cali Guduud iyo waxaa ka kaalay shabeelooyinka iska daa warkooda daa. Ninka Balcad loo yimi, Balcad eegi ee maanta waxa weeye Ceel Baraf ay ka kiciyeen, waxa weeye nimankii Xawaadle Macawisleyda ahaa baa Ceel Baraf galay. Al-Shabaab iyo Macawisleyda iyo Xawaadlaha halkaa isku helay oo naasa iska garaacay. Ciidan dowladeed iyo sarkaal dowladeed iyo waxa weeye hub dowladeed meel uu taagan yahay haba yaraatee ma jirto. Balcad baa loo yimi, markaasuu leeyahay deegaan Al-Shabaab qabsaday oo maanta jiraa haba yaraatee ma jirto. Aryaa been waaye, brobagando waaye. Waa masaajid Ilaahay meel uu masaajid ku sheegayo de meesha waa locaal. Horta masaajid waxaa la yihahdaa dee masaajid wax ilaah ummadoo dhan u dhexayso, masaajidka caadiga aanu niqinay maaha, waa locaal ku dhex yaalla. Macnaha eeg meel uu beenta ku sheego, mikrofoonka ku qaato eegay, oo waxa weeye dadka khudbadda uu waswaas kaga geliyo weeye. Inta ku tukataana waa inta waxa weeye leefleefka iyo de wasiiradiisii iyo ba'yi hoog iyo tuugadii madax ku tidii iyo kooxdii boob qaran daa meesha farfadhida. Uu mikrofon u qaatay markaasuu leeyahay been waay, dalka lama dumin. Haddaba intaa waxaa sii dheer, wuxuu rabaa nimanka Xalana inuu wax ka sheego, kumana dhaco inuu u bareero. Dalka qarax waa ka jiri jiray, dalka isagoo inta ka xun oo inta ka liita oo dadka la taargetgareysahayo oo dadka la toogahayo, aryaa dadka la leehayo oo dadka la xasuuqayo aa diyaaraduhu soo degi jiray. Maalin walba ma iid baa? Dadka cilmi baa usoo kordhaya, caqli baa usoo kordhaya. Meesha Soomaaliya iyo Muqdisho banayso wadamo kalaa gelaya, adduunku adigu kuu xayirnaan maayo. Maalin walba iid ma aha, maalin kasta jimco ma aha. Balada eegi been xaa maanta diyaaradaha hele, diyaaradda ma balaayaa cirka kaga soo degtay? Brobagando waaye, mishin lanoo dhigay waay. Ma dhihi karo, amarna kama soo saari karo, digreetana kama soo saari karo, mana oran karo Xalane nimanka joogay daalimiinta mar dambe haddaad waxaa soo qortaan iyo safaaradda Maraykanka dhagahaan idinku dhufananaa, dalka idinkuma lihdin. Kuma dhaco. Beentii iyo brobagandadii uu ka sheegi jiray lookaalka sanadka dhan inoo sheegi lahaa Abiy Axmed cadow waaye, Etoobiya cadow waaye noo lahaa, waa tii oo kale. Waxay la dhegeystaan isagoo sidii marxuumkii Yacquub Siyaad tuuba raacaya. Ila dhegeysta.
Oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah.
Haye.
Mathaal yar haddaan idin siiyo walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka maxaan ku irahdaye shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaa waa maxay?
Dee khatarta jirtaa waxaa weeye kuwa Xalana fadhiyaa sheegaye, inta u tagtid ama digreeto ka soo saartid ama shir jaraa'id qabatid, maa tiraahdi warkan meel ku sheega, idinkaa sheego, idinkaa yiri eelaboorka Aadan Cadde waa la duqaynaya. Waa nimankii shalay aad ku cararaysay, nimankii shalay madaxtooyada kaa soo saaray eed Xalana ugu tagtay ee daaqadda kasoo daawanaysood lahayd fiilla qabyaala ma la qarxiyey, kuwii baa sheegay warkan. Marka dadka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa? Miyaadan kadaab ahayn? Miyaadan munaafiq ahayn?
Miyaanad beenaale ahayn? Eegey, been cad baad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa, mas-uulkii ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeyana waad ku magacaaban tahay. Kuwa brobagandada samaynaya ee ajnabiga ah iyo ajnabi waayo, safaaradda Maraykankaa soo saartay warkan, kooxda Xalanaa soo saartay, horeyna waa u soo saari jireen. Waa markii afraad mise waa markii shanaad ay warkan soo saarayaan. Markasii horreysana adaaba u cararayba oo 2 maalmood madaxtooyada ka maqnaa. Marka miyaad munaafiq ahayn? Miyaanay bil Ramadaan ahayn? Miyaanay maalin Jimco ahayn? Miyaad Ilaahay ka baqayn? Miyaad ummaddiisa ka xishoonayn? Wa ay cidda brobagandada samaysay? Safaaradda Maraykanka iyo kooxda Xalana joogta maad u tagtootaa caddayntii keena? Ma oran kartidoo adaa ku cararaha. Eegay, in lagaa awood batay oo dalka lagaa qabsanaya, bal iska daa, xitaa waxay analas garanayaan Muqdisho in Calidheera qabsanayo ayay soo saareen. Ninka bay dhaheen Balcad loo yimi, Balcad ninka loo yimi. Eegay, dal fara kuma haysid, ciidankii Soomaaliyeed adigaa baabi'iyey, 30,000 oo ciidanaa lagu dhigiyo, waad xasuuqday, waad tirtirtay. Etoobiya iyo Kenya dhiilkii aad la soo gashay baa wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed inaan la arkin. Waxaad maanta waxa weeye 12,500 ee Itoobiyaanka Soomaaliya u joogaan sababteeda adigaa le. Shalay waxaa lahayd Etoobiya cadow waaye. Cabdullaahi Yusuf markuu keenay iyo Cali Maxaad Geedi tii ku dhacday waa la ogaa. Muqdisho mahaanay yimaadeen, walaxay ku tirtireen, walaxay ku baabi'iyeen. Haddeeraad u cusboonaysiisay oo 2,500 oo hor leh. Waa waxa weeye waddanka labaad ee waxa weeye ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya, AMISOM iyo ATMIS iyo ilmo AMISOM, ciidanka labaad weeye. Uganda keliya ka horeysa. Ciidanka labaad waa Ethiopian. Abiy Axmed 2,500 baad u seexday, 10,000na hore ugu joogeen. Waa kuwii Baydhabo ku dabaaldegayey, Koonfur Galbeed sale ku dabaaldegayo. Wixii maxaa maalinta xorriyadda ka qaateen Itaaliya miya wax saasa ya, waa kuwii ku dabaaldegayey. Yaad beenta u sheegaysaa marka? Ummaddan Soomaaliyeed ma xoolaad u haysa? Dadku inay kaa caqli liitaan baad u haysataa, Xasano. Dadku ma inay kaa liitaan oo kaa caqli xun baad u haysataa? War dalkii waa lagaa qabsaday, dalkii waa lagaa qabsaday. Marna ma haysay saad xoolo iyo hanti ummad Soomaaliyeed aad u boobaysay. Eegey, baa dalkii iyo dadkiiba faraha ka baxeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale waa noo dhinayd. Waa bil Ramadaan, waa maalin Jimco ah. Waxa uu ku sheegayo wuxuu yidhi ninkii jira: "Noolow, noolow, naf ka quuso, noolow, naf ka quuso." Ninkii Xasan Sheikh wax ka sugayow, eegey, munaafaqadii iyo beentii aan idiin sheegayey maanta hortiinay taallaa. Eelaboorki waa xidhan yahay, dekadii waa xidhan tahay, Balcad baa loo soo fadhiyaa. Bal hadda eegey, maalinka dambena laba qol iyo fadhi buu kasii dhigtay, Xalane kasii samaystay uu ku baxsado. Hadhow diyaarad buu rabaa inuu ku baxsado. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tadubulkum dunaxti ka tegay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.